Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii caalamka oon idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah wafuud ka kala socota dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo beesha caalamka ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli la filayo in maalinta berri ah magaaladaasi uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga saxaafadda Soomaaliya, kaasi oo ay dhowaan meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay laamaha ammaanka ee Somaliland iyo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolada dhexe ee culimowdiinka Ahlusunna, shirkaasi oo looga hadlaya habka doorashada Soomaaliya. Kulan dib loogu eegayay dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal wararkeena ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey gaaray wafuud ka kala socotay dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo la filayo in maalinta berri ah ay magaaladaasi kaga qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran wejigiisa saddexaad oo la filayo in Kismaayo uu ka furmo. Sharmaarke Deeq Cabdi ayaa warkani Kismaayo inooga soo diray.
Wafuudan maanta soo gaartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaasina ka kala socday beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya sida madaxweynaha Puntland iyo Galmudug, ayaa waxa ay Kismaayo u yimaadeen ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee higsiga 2016-ka, iyo sidoo kale in lagu dhammaystiro magaalada Kismaayo heshiisyadii ka dhexeeyey labada maamul Galmudug iyo Puntland ee muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaana wafuudan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa labada gole ee maamulka Jubbaland iyo bulshada qeybahooda kala duwan oo halkaasi si diiran ugu soo dhaweynaya wafuuddii kusoo qulqulaysay madaarka Kismaayo, iyadoona wafuuddaasi uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Mudane Tedros Adhanom Ghebreyesus. Soo dhoweynta wafuudda kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay in wafuudda ay kusoo dhowaadaan maamulka Jubbaland.
Aad baan ugu faraxsannahay soo gaaritaanka aan soo gaarnay shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo maamulkana waa soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay u yimaadeen safar socod wadahadalkii lagaga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya oo lagu furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo wadahadal kaloo ahaa geli doono arrintii Puntland iyo Galmudug, Gaalkacyo arrinteedii in laga wada hadlo barnaamijkaas Galmudug iyo Puntland. Waan rajaynayaa insha Allahu madashaan Soomaalidu soo wada fiirinayso inay noqon doonto mid midho dhasha, Soomaalidana natiijo u keento haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne, adiga waqtigaa ku soo dhawaada Kismaayo.
Waxaa sidoo kale dhankooda iyaguna ka hadlay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, islamarkaasina ay sheegeen ujeedka ay halkan u yimaadeen in ay tahay inay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya.
Rasuulillaah, waxaa farxad weyn noo ah inaan soo gaarnay aniga wafdigan hogaaminaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland, iyo sida farxadda leh naloo soo dhaweeyey maamulka iyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland ay nagu soo dhaweeyeen. Ujeeddada safarkanaga waxay ahayd inaan ka qayb galno shirar kala duwan ee meeshaan ka dhacaya, shirka wada tashiga Soomaaliyeed oo halkan lagu qabanayo, aan rajeynayno inay guulo iyo waxyaabo miro dhal ah oo Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayaheeda inay kasoo baxaan, iyo shir kale oo looga ambaqaadayo heshiiskii magaalada Gaalkacyo, shaqaaqadii yareed ee ka dhacday Puntland iyo Galmudug, oo asagana aan rajeynayno in aan halkaa kasii ambaqaadno heshiiskii iyo taabagelintiisii. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee shacabka Reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba qiirada wadaninimo ay nagu qaabileen, naguna soo dhaweeyeen. Sida uu madaxweynuhu sheegay, waxaan rajeynayaa shirkan waa shirka laga hadlayay higsiga iyo meesha Soomaaliya ay aadayso 2016, mustaqbalka Soomaaliya ee sanadaha soo socda iyo waxa laga wada hadlaya. Dabcan wuxuu ahaan doonaa shir muhiim ah, go'aamadiisuna ay saameyn weyn ku yeelan doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaynaa in shirkan uu noqdo mid ay ka soo baxaan, waxa ka soo baxay ay noqdaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan cid kastaaba ay ku qanacdo oo ay ku yeelato ra'yigooda iyo aragtidooda dadka ay matalayaan iyo gobollada ay matalayaan ayaan rajeynayna. Marka cid walbaaba wax wanaag ah, wanaag Soomaaliyeed cid kasta wanaag u tahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu noqdo midkii Soomaaliya meesha hadda joogto ka qaadi lahayd, meesha fogta ay istaajisho geen lahayd, dowladnimadeeda geen lahayd inuu noqdo ayaan rajeynaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Sharmaarke Deeq Cabdi oo warkaasi Kismaayo nooga soo diray. Xubnihii ugu dambeeyey ee gaaray Kismaayona waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu Kismaayo gaaro maalinta berri ah hadduu Alle idmo. Markana wararka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga saxaafadda Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ogolaaday sharciga saxaafadda, islamarkaana uu meelmariyey. Waxaana lagu yiri qoraalkan, marka madaxweynuhu uu arkay qodobka 87aad, qodobka 90aad ee dastuurka iyo qoraaladii ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo baahida loo qabo in la helo sharci hormariya xorriyadda hadalka, ayaa madaxweynuhu waxa uu soo saaray ilaa afar qodob. Waxaana ugu muhiimsanaa qodobada uu soo saaray madaxweynaha qodob lagu farayey dhammaan hay-adaha ay quseyso saxaafadda inay si habsami leh ula shaqeeyaan saxaafadda, si door weyn looga qaato wacyigelinta bulshada iyo guud ahaan horumarka ay hiigsanayaan dadka iyo dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qoraalka madaxweynaha lagu sheegay in loo baahan yahay in muwaadin kasta uu dhowro islamarkaana ilaaliyo madax bannaanida saxaafadda iyo sharciga saxaafadda Soomaaliya. Kulan dib loogu eegayay dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka ee Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani inoo eegaya.
Kulankan oo dib loogu eegayay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo magaalada Nairobi ka soconayay labadii isbuuc aynu ka soo gudubnay, ayna ka qayb galeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo kan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gebagabadiisii maanta waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka dastuurka, safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo xubnaha guddiyada dastuurka. Muddadii uu soconayay shirkan waxaa dib u eegis lagu sameeyey ku dhowaad 10 cutub oo ku jira dastuurka qabyada ah, kuwaasi oo aanay ka mid ahayn cutubyada ka hadlaya arrimaha masiiriga ah oo iyaga dib loogu ballamay howshooda.
Inaan maxay dowladda iyo awoodaha la kala qaybinayo aan sida adduunka looga dhaqmo, dowladu ay awood u leedahay iyo meelaha inay baahiso looga baahan yahay, labadaba inaan si u kuurgarloon tartiib uga shaqayno. Wixii Soomaali u dan ah ummaddan isku hay kara oo mar dambe aysan dhibaato dambe iyo dagaal dambe iyo colaad dambe aan noo celinaynin ayaan si xoog leh uga shaqaynay.
Waxaa noo haray shan cutub, shantaas cutub oo aan u aragnay inay u baahan yihiin wadatashi siyaasadeed. Insha Allah waan ku mashquulsannahay oo sidii ugu dhaqsaha badan markaan wadatashiga siyaasadeed aan helno in cutubiyadaasna aan soo dhammaystirno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar ayaa sheegay in qodobada wax laga bedelay dhowaan la horgeyn doono baarlamanka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Mudanayaal, waxaa harsan sidii loogu gedi lahaa baarlamaankaas iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya. Taasna waxa waaye howl oo kulligeyna wada taallo ah in la gaarsiiyo baarlamaanka siduu ansixin lahaa, Dowlad goboleedyadaasi u ogolaan lahaadeen shacabka Soomaaliya mataqaanaa inay dastuurkaas intii la bedelay. Annaga guddoon ahaan waxaan ballan qaadaynaa kalfadhigan inta lagu jiro toddobaad in 10kan cutub aan geyno baarlamaanka.
Wasiirka dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo kulanka kadib shir jaraa'id qabtay ayaa rajo ka muujiyey in dastuurkan la dhammaystiro ka hor inta uuna dhammaanin muddo xileedka dowladda hadda jirta.
Shirkaasna dhowaan ayuu Xamar ka dhici doonaa markaan dhammayno wada tashiyadii aan la leenahay hay'adaha dastuuriga ah iyo dowlad goboleedyada iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaan maaragtay ku dhawaaqi doonaa taariikhda iyo goobta waa Xamar, laakiin taariikhda markaas ayaan soo sheegi doonaa. Dastuurkana meel fiican inoo maraya. Xukuumaddan maanta Cumar Cabdirashiidna waxa ay ku dadaaleysaa ballanqaadkii hore oo ahaa in inta uusan dhammaanin 2016-ka oo hiigsiga ugu waaweyn, qodobada ugu waaweyn uu dastuurka ka mid yahay, in lasoo gebagabeyn doono insha Allah.
Dastuurka Soomaaliya oo si kumeel gaara loo ansixiyey sanadii 2012-kii ayaan wax badan laga qaban tan iyo xilligaasi, waxaana ay dad badani rumaysan yihiin in arrintaasi ay ka mid tahay waxyaabo badan oo ay ka gaabisay dowladda hadda jirta. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna, shirkaasi oo looga hadlayay habka doorashada waddanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa warkani Dhuusamareeb inooga soo diray.
Shirkani wadatashiga ah ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana shirkani, sida ay sheegeen madaxda maamulka gobolada dhexe, lagu falanqeeyey in sanadkani 2016-ka dalka Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo codkiisa, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana ay tusaale u soo qaateen deegaanada nabadda ay ka jirto oo ay ka taliyaan maamul goboleedyada Puntland, gobolada dhexe iyo Jubbaland, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed qaybo fara badan oo ka mid ah. Haddaba waa kuwan odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi, iyagoona dhinaca kale eedeyn dusha kaga tuuray xildhibaano kasoo horjeestay imaantinkii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Soomaalida waxaa taqaaneen qofku markuu dantiisa wato dal iyo dad iyo duunyo midna ma tixgeliyo. Kuma faraxsanin guddoomiyuhu shirkii uu ku tegey mataqaanaa gobollada dhexe, kuma faraxsanin qola dhahaysa. Waxaan leeyahay qoladaas gobollada dhexe wakiil kama ahan ummaddaana dhibkii ay u geysteen ayaguna waa yaqaaneen, ummadduna way garanaysaa.
Haddaan nahay dadka gobollada dhexe, haddaan nahay dadka dowlad goboleedka gobollada dhexe dhistay, wadatashiga Soomaalida sanadka 16-ka ay u gudbayso, annagu waxaan doorannay qof iyo cod baan doorannay, qof iyo cod baanu doorannay. Waxaanu u doorannay maadooyin dhan baanu u doorannay.
Marka waxaa la samayn karaa gobollada ayaa laga soo xuli karaa 2000, 1500, 18-ka gobol waa laga soo xuli karaa. Markaasaa waxaa la samayn karaa cod sanaadiiq loo dhigayo ayaa la samayn karaa. Marka example, muxuu ahaa, Galguduud oo kale waxaa lagu qaban karaa codadkii Galgaduud, halkaana laysugu keeni karaa, caasimadda maamul goboleedka laysugu keeni karaa, halkaa baa lagu codayn karayaa.
Cali Baashi Faarax Cali oo ah madaxweyne ku-xigeen ayaa goobta ka akhriyey qodobadii laga soo saaray shirkani.
Waxa ay isku raaceen, isku waafaqeen waxgaradka gobollada dhexe oo ka koobnaa 357 ergey oo erge ah in ay dhici karto doorasho qof iyo codkiis ah, maadaama nabad ka jirto Puntland Central State oo aan joogno hadda, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, qaybo badan oo ka mid ah waddankeenna Soomaaliya. In la dhammaystiro dastuurka dalka loona qaado codbixin shacab, referendum waaye. Saddex, in la sameeyo guddi doorasho qaran oo madax bannaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu sheegay.
Waana sida aada u gudbiseen oo beesha caalamka aada ugu gudbiseen, Soomaaliya aada ugu gudbiseen. Waxaan annakuna idiin sheegaynaa inaan raalli ka nahay, idinla qaadannay.
Annaana ku kala leexanaynin biidni illaahi alkariim. Waxaan kaloo halkan ka uga yacni ka ammaanahayaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay Soomaaliya inay gaarto ammaan daraaddi qof walbaa hiba inuu codkiisa ku dhiibto si uu asagu xor u yahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Xilli guud ahaan Soomaaliya laga hadlayo arrimaha la xiriira doorashada waddanka ka dhici doonta sanadkan aynu ku guda jirno ee 2016-ka, ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen wasiiro, xildhibaano iyo waxgarad waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashada dalka, iyagoona ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii waddanka ay uga dhici lahayd doorasho cadaalada. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkani inoo eegaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, indheergarad iyo culumudiin, ayaa waxaa looga hadlay doorashada sanadkan la qorsheynayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Xildhibaano, odayaal iyo haween ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa dhaliilay qaabka la doonayo in doorashadaasi u dhacdo, iyagoona sheegay inay ku dulman yihiin qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo sheegay in ay ka digayaan in si cadaalad darro ah lagu saleeyo hanaanka dowladnimo ee dalka.
Waxaan ka hadlayaa midda soo socoto oo ah 2016. Waxaan rabnaa in midda hadda dhacday oo kale ayna dhicin, dhammaan beelaha Soomaaliyeed loo simo xuquuqda ay leeyihiin.
Cadaalad daraa dhacday. Waxaa la yidhi 4.5. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya Lughaaya ilaa iyo xeebta Kayuunga oo Raaskaambooni ku taalla qofkee tiri koobay inay kala yar tahay iyo inay kala badan tahay? Yaa sheegay? Yaa ogaaday? Waa dulmi. Dulmigaasna Ilaahay raalli ka noqon maayo.
Inta aynu leenahay cadaalad darrada ayay ku jirta xalku, wax xal a lama gaarahay, dalkaana ma gaarahay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dalkan dhibaatada ku jira, dalkan karaamo darrada ku jira, dalkiis dadkiisna ay ku dhex dulaysan yihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaro.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dhismaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Geedi, ayaa sheegay in madaxda dowladda ay gaarsiinayaan in si siman wax lagu qaybiyo ummadda Soomaaliyeed.
Aniga oo Maxamed Cumar Geedi ah iyo Wasiir Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Professor Qaloocow, ayaan u gaarsiinaynaa golaha wasiirada iyo guddoonkooda, ra-iisul wasaaraha dalka ayaan idinka ballan qaadaynaa inaan gaarsiino qadiyaddiina. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed.
Nidaamkaas loo socdo oo ah 4.5 iyo doorasho degmo ku salaysan oo aan hadda si sax ah u dhici karin waxay keeni doontaa kala dhantaalidda wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in aysan dhicin arrintaas cadaalad darrada ah.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka warshadaha ee Somaliland ayaa maanta ku dhagax dhigay magaalada Burco warshad soo saari doonta saliidda cuntada lagu karsado, taasi oo noqonaysa warshadii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee laga hirgeliyo Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkani Burco inooga soo diray.
Wasiirka warshadaha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray qaar ka mida warshadaha magaalada Burco oo ay ka mid tahay warshadda saabuunta Ilays. Mas-uuliyiintaasi ayaa dhagax dhigay warshad soo saari doonta saliidda cuntada oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo Somaliland, taasoo ay hirgelinayaan mulkiilayaasha warshadda saabuunta Ilays. Waxaana kula hadlay warbaahinta goobta dhagaxdhigga warshadda saliidda Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Madaxa warshadda saabuunta Ilays Nuur Ducaale Diiriye ayaa sharaxay faa'iidada warshadda saliidda cuntada ee la dhagax dhigay. Ugu dambeyntii wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Xasan ayaa ka hadlay doorka xukuumadda ee dhiirigelinta warshadleyda Somaliland.
Magaalada Garowana, shirkadda xawaaladda ee Amal Express ayaa maanta imtixaan ka qaaday ku dhowaad 150 dhalinyaro oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo codsaday fursado shaqo oo ay soo bandhigtay shirkadaasi. Muslim Ceydiruus ayaa warkani Garowe inooga soo diray.
Ku dhowaad 200 oo dhalinyaro reer Puntland oo dhammaysatay waxbarashada jaamacadaha gudaha ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaan furan oo ay qaaday shirkadda Amal Bank, iyadoona shirkaddu ay rabto 8 qof oo shaqaale ah. Siciid Maxamed Samatir, maamulaha guud ee shirkadda Amal Bank, ayaa imtixaan kadib wuxuu bahda warbaahinta uga waramay qaabku imtixaanku ahaa.
Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay shirkadda xawaaladda Amal Express oo ka mid ah shirkadaha uguna da'da weyn uguna weyn xawaaladaha Soomaaliyeed ee adeegaa qabta, oo muddo 16 sano ah xarunteedu ay ku taalay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo haddii alla yidhaahdo dhowaan bilowga sanadkan hadda bilowday usoo guuraysa, xarunteedii usoo raraysa ee magaalo madaxda Puntland ee Garoowe. Tallaabadii ugu horreysay oo ay ku muujinayso soo guuriddeeda oo ah in ay qaadato shaqaale u badan ama wada ah dhalinta Soomaaliyeed ee waddanka wax ku baratay. Waa 8 qofood ayaan u baahannahay oo accountant iyo compliance officer iyo internal auditor iskugu jira. Waxaa soo codsaday fursadahaas shaqo dad gaaraya ilaa iyo 200. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa oo xusid mudan shaqola'aanta baahsan ee haysata ee dadka da'yarta ee waxbartay.
Qaar ka mid a dhallinyaradii u fadhiistay imtixaanka oo lahaa wiilal iyo gabdho ayaa waxay wax guula ku tilmaameen imtixaanka furan oo la qabtay, iyagoona rajo ka muujiyey aqoontooda.
Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in dhallinyaradu ay shaqo abuur loo sameeyo oo kambaniyada waddanka saasoo kale ay sameeyaan. Kambani kasta oo waxa weeye tartansiiya dhallinyaradu waxay qayb ka noqonaysaa in la yareeyo tahriibta dhallinyarada meelaha qaabka daran ka shaqeysa. Waa shaqo abuur wanaagsan. 8 boos buu ahaa.
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan shaqada waxay ku dhahaan ama jirtay wax soo jirtay waxay face and family, in qofka shaqada helaya uu yahay qof macnihii family ay ka dhaxayso ama qof iswaji garanaya, laakiin maanta taas waa laga gudbay. Caddayna waxa uu ah imtixaankaas ballaaran oo intii aad arkayseen ay indhihiina aad ku arkayseen ay kasoo qayb gashay. Marka dhalinta waxaan leeyahay waxbarta, qofkii waxbarta runtii marnaba ma guul daraysto mana khasaaro, cidna inay bushkarayso uma baahnaa. Waa inaad adigu naftaada meel marin kartid, awalana waa inaad naftaada ku kalsoon tahay.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa maanta warfidiyeenka u sheegay in wasaaradda maaliyadda ay dardargelin doonto canshuuraha beriga sanadkan cusub ee 2016-ka. Maxamed Madani ayaa warkani Boosaaso inooga soo diray.
Kulankan uu agaasimaha guud ee canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda Puntland la qaatay saraakiisha ciidamada taraafikada iyo ciidanka canshuuraha Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa dakhliga canshuuraha beriga sanadka cusub ee 2016-ka, islamarkaasina loo soo saari lahaa dakhliga miisaaniyadda dowladda uga qoondaysan gobolka Bari. Agaasimaha guud ee canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda Puntland Cali Jaamac Gaashaan Cali Farxaan ayaa sheegay in qorshaha kulankani uu yahay sidii gobolka Bari oo ah kan ugu badan ee uu ka soo xiroodo dakhliga canshuuraha beriga loo sii xoojin lahaa.
Marka qorshaha shirka kan aan u qabanay agaasin guud oo canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda u qabto waxay ahayd in gobolka Bari oo ah gobolka dakhliga canshuuraha beriga ugu badan gobollada marka la yidhaahdo sidii loo horumarin lahaa dakhligaas, canshuurtii loogu talagalay na looga heli lahaa. Marka waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa kamid ahaa kala qaadida canshuuraha, in qolo walba miisaaniyadda laga rabo aan u sheegno, taraafika iyo maxkamadaha ganaaxyada iyo wixii laga rabo, baraa canshuurta socodka baabuurta iyo waddamarista wixii laga rabo, airboorka canshuurta immigrationka iyo dhoofayaasha iyo canshuuraha kaleeto oo beriga oo saliska iyo wixii laga rabo, ciidanka laanta ilaalinta canshuuraha sidii canshuurahaas la wada sheegay ay dabagalkooda iyo nabadgelyadooda iyo ilaalintooda ay uga shaqayn lahaayeen. Runtii doodeedu dood dheer baan wada galnay.
Oo aanu ka wada hadlnay madaxdii meesha isugu timid. Wixii laga wada hadlahayeyna waxay sidii dakhliga canshuuraha beri kor loogu qaadi lahaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada taraafikada gobolada Bari iyo Karkaar, Gaashaanle Maxamed Finiin, ayaa xusay in dhankooda ay gacan ka geysan doonaan wixii uga aadan kobcinta canshuuraha beriga.
Traffic waxay xaq u leedahay iyo maxkamaduhu waa ganaax. In la helo ganaaxii gaadiidka, wixii dembi galay, wixii lagu leeyahay, in gaadiidkaas bulleetada la sameeyey waa bulleetooyinkii ganaaxa, inaanu wixii aanu abaarta aanu ku lahayn ka qabsanno ganaaxa gaadiidka aad iyo aad qaldaad ka gala, cashuurta la dhuunta, baabuurta birahaan xaq u lahayn afka ku xiratay, dhammaantood inaanu ururinay. Sharcigana waa samaysnaa, haddana waa sii cusboonaysiinay.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa sanadihii ugu dambeeyey xoogga saartay qaadista canshuuraha beriga si kor loogu qaado dakhliga dowladda. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdikhafaar ayaa warkani Maraykanka inooga soo diray.
Munaasabadan oo isugu jirtay xus iyo duco loo samaynayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo horraantii bishan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul iyo sidoo kale nawaaxigooda, waxayna ka tacsiyeeyeen geerida ku timid ugaaska, iyagoo tacsi u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qoyskii uu ka soo jeeday ugaaska.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif wuxuu ahaa ugaas reer Hiiraan, wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed. Marka waa naga wada dhintay, samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Runtii geeridan geeri naxdil ay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo dhan halkan isugu yimid, insha Allahu tacaala waan garan karnaa in la wada tiiraansan yahay. Runtii nin muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda muhiimku ah inuu geeriyooday.
Tacsida ama ducada aan caawa aan iskugu nimid oo aan ugu talagalnay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif aan ugu talagalnay, runtii geeri naxdin leh ayay tahay. Naxariisto ugaaska, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waxa kaloo aan u tacsiyeynayaa Wabar Axmed Wabar Cabdi oo asagana ka mida ugaasyada reer Hiiraan ka mid ah oo wiig.
Ka hore tacsi baan isugu nimid. Dadkan dhammaantood wejiyadooda muruga ka muuqata, waana haddii la dhintona waa in loo murugoodo qofka muslimka oo dhinta. Weliba ugaas qaymo leh ayaa naga dhintay oo Soomaali ka dhintay.
Gaar ahaan annaga dhan uu naga tegay. Reer Hiiraan haddaan nahay wax weyn baa naga maqan, alxamdulilah, laakiin waa inaan ku sabarnaa, inaan ku sabarno waaye. Maxaa jira dhe dadku haddii wax dhacaan waxaa la rabaa in la sabro oo Ilaahay la baryo. Ilaahay waxaan ka baryayna bedel khayr kale Allah noo keeno, bedel ayaga sidoodoo kale Allah noo keeno.
Sidii laga dhawaajiyey, ugaasku waxa uu ku dhashay Buulo Barde, wuxuu ku barbaaray Buulo Barde, waxaa lagu aasay Buulo Barde. Waxaan codsanayaa buundada weyn ee Buulo Barde ku taalla ee asiga uu dhisay oo dayactiray in lagu magacaabo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay qof kastoo jidkaa maraayo markuu magaciisa arko inuu uu duceeyo.
Wuxuu u ahaa marka reer Hiiraan iyo Soomaaliya o dhan wuxuu u ahaa dabdamis. Mar walba wuxuu u taaganaa inuu damiyo dab dhacaayo ummadda rabta inay islayso uu hortaagnaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, annaga waxaan nahay shuhadaa'ul ardi, markhaatiga adduunkaan nahay, intaanu qof isugu keeno oo culummadeena yaa fadhida caawo.
Laakiin dhegtaydu inta ay ka maqashay, waxaan Ilaahay hortiis ku ballan aan ku markhaati furayaa inuu ugaaskaasu ahaa ugaas Allaya rasuul yaqaana, ka run sheega diinta Islaamka, ka run sheega wanaagga iyo wixii loo doortay, cadaaladda, xanna aysan gelin.
Allaha u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, samar iima Allah naga siiyo. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa wabarkii beesha maarkino Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed oo asigana ku geeriyooday bishii hore magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waa ka tacsiyeynayaa, tacsiyaan u diraynaa.
Munaasabadan oo isugu jirtay duco iyo xus loogu ducaynayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo horraantii bishan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul iyo sidoo kale nawaaxigooda. Cabdiqafaar Axmed Shire, telefishinka caalamiga ee Universal, Minneapolis, Minnesota.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen ilaa 27 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee madarasada Albushra ayaa maanta ka dhacday magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkani inoo soo diray.
Xafladan maanta lagu qabtay xaafadda Juja Road ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ku qalin jebinaya arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxayna tiradooda gaaraysay ilaa 27 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardaydan ayaa Qur-aanka Kariimka lagu baray muddo ka yar sanad iyo 4 bilood, waxayna Qur-aanka Kariimka ku barteen madrasada Albushra oo ku taala xaafadda Juja Road. Waxaana xafladan qalinjabinta kasoo qayb galay culimaaudiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madrasada Albushra.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
فقل لي حين ننصرف فأين سنلتقي؟ أين؟ فأين سنلتقي؟ أين؟
Ardadan saad u jeedaan waa arday 27 arday hadda ah. 27dan arday dhammaantood iskuul bay dhigtaan. Dhammaan waxay soo galaan waa half day, ama waxaan dhihi karo 3 maalin waxay ka qaataan min hal saaci bar, 2 saac bay xoogaa fuuli u joogaan baa la dhihi karaa. Ilaahay subxana wa tacaala mahadiis, waa arday lala soo dadaalay waalidkooda iyo macallimiinta ayaga naftigooda juhdi bixiyey baan leeyahay. Ardaydan waxay bilaabeen qur-aanka xifdigiisa awal bay ka hor bay dhammeeyeen bishii sideedaad sanadkii 2014-ka, waxayna soo xireen sanadkii 2005-ta bishii 12aad.
Ardadan qur-aanka iyo anaashiidda iyo waxa wanaagsan noo muujisay, isla markaa waxaa la yidhi iskuul bay intooda badanu ku jiraan. Marka waxaad ogaanaysaa ilmaha haddii lagu dadaalo inuu labada dhinacba keeni karo, laakiin ta midigta ah waa inaan bidixda la marinin. Midigta maxaa ah? Tii laynoo abuuray oo diinta ah. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay diintaasuu inoo abuuray, inta kaleo dhan waa kaalmo.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadan qalinjibinta ah milkiilaha madrasada Albushra, Sheekh Axmed.
Ardaydii qur-aanka dhammaysay ee xifdiday in barnaamijyadoodii intii nala joogto aan usii wadi doona hadduu laa yidhaahdo. Tafsiirka qur-aanka kariimka iyo luqa alcarabiya ayaa hadda maaragtay insha Allahu tacaala inaan u bilownaa diyaar noo ah. Inta xigta waxaan ka dhigi doonaa hadduu laa yidhahdo aan rabnaa macad thaani wahan inaan diyaarinno, laakiin haddartan waxaa jadwalka noogu jiro waa tafsiirka qur-aanka, barashaday barteen ilmaha qur-aanka in tafsiirkooda haddana lagu xijiyo luqa alcarabiya u fududaynaysa una sahlaysa inay diinta Alle subxaana wa tacaala ay fahmaanna aan ugu darno.
Gabagabadii xafladan qalinjabinta ayaa culimadii kasoo qayb gashay waxa ay shahaadooyin iyo kitaabo Qur-aanka Kariimka guddoonsiiyeen ardaydii dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta la kulmay laamaha ammaanka ee Somaliland iyo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu kulan la qaatay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu maanta kulan ballaadhan oo isxog waraysiya la qaatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha kala duwan ay wasaaraddaasi xukunto, oo ay ka mid yihiin barasaabada, maayarada, taliyayaasha ciidamada booliiska, badda iyo weliba immigrationka. Madaxweyne Silaanyo kulankan ballaadhan ee isxog waraysiga ula yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba laamaha hoos yimaada ay xukunto ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda wardoonku dibadjoog ka ahayd. Kadib markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warfaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka siiyey ujeeddada uu daarnaa kulankan madaxweyne Silaanyo la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha kala duwan ee wasaaraddaasi hoos yimaada ay xukunto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne waxaan uga mahadnaqaynaa kulankan aanu kulannay ee uu ku ogaanayey xogta hoose ee muxuu ahaye waddanka kan, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay wasaarad aada u ballaaran. Waxaana ka soo qayb galay shirka barasaabada gobollada, Maayarada degmooyinka, ciidamada hoos yimaada muxuu ahaye wasaaradda oo dhowr ah oo kala duwan iyo dhammaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankani wuxuu daaranaa, waa ogtihiin, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in waddankan uu noqon doono waddan ku dhaqma qawaaniinta caalamka oo xorriyaddiisii gaar u qaatay, Soomaaliyana ka go'ay. Waxaa ugu horeysa in dalkan uu noqdo dal sharci qofka imanaya uu ku soo galo, sharcina kaga baxo, dadka muwaadiniintiina ay leeyihiin sharcigoodii deganaanshaha ama muwaadinnimada, oo dadku u kala baxo muwaadin iyo dad muxuu ahaye soo galooti ama ajaaniba. Waa la soo dhoweynayaa in bulshada caalamku ay dalkeena timaado, ay ka shaqeysto, waana dal potential ah oo leh khayraad fara badan, laakiin u baahan nidaamkii lagu joogi lahaa ama lagu dhaqi lahaa bulshada inoo imanaysa. Taas waa mid sidii loo hirgelin lahaa waanu ka wada hadalnay. Talabaad waxa weeyaan doorashooyinka dhowaan imanaya oo ay ugu horeyso sidii ummadda loogu baahin lahaa kaarka dhalashada oo qof walba Somalilandiba uu u qaadan lahaa, meelihiisana loogu geyn lahaa. Waxaananu go'aaminay runtii in degmooyinka iyo gobollada wixii aan hore u qaadan kaarka dhalashada in loo geeyo, isla markaana wasaaraddu ay aada uga shaqeyso oo la shaqeyso guddida doorashooyinka oo ay la hirgeliso kaarka muxuu ahaayey codbixiyayaasha.
Kulanka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu la qaatay maanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinteeda iyo weliba laamaha ay xukunto ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu taageeraya maamulka Bakool Sare ee dhowaan looga dhawaaqay degmada Ceelbarde ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Zakariya Aadan ayaa warkani halkaasi inooga soo diray.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimina laguna taageerayay maamulka Bakool Sare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo ka kala yimi inta badan magaalooyinka waaweyn ee u dhow magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero aada u ballaaran loogu muujinayay maamulka cusub ee Bakool Sare ee dhowaan hoggaankiisa sare lagu doortay magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Xafladda ayaa sidoo kale waxaa hadallo qiimo leh ka jeediyey dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadaas lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee Bakool Sare.
Muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliyeed in la dhowro. Qofkii mas-uul Soomaaliyeed baan ahay leh ee shacab Soomaaliyeed inuu xukumo isu hortaagaa, inta uu hor joogo waa inuu cadaalad u noqdo. Kitaab buu maray ileen.
Bakool Sare maamul bay ku dhawaaqeen, wuxuuna noqonayaa dastuurka Soomaaliya degsatay mid waafaqsan.
Iyo taageeridda maamulka cusub ee Bakool Sare, madaxweynaha loo doortay iyo madaxweyne.
Madaxweynaha cusub ee Bakool ee ku jawaabay inaan xilkan doorto, inaan xilkan qaato, aniga ma dooranine, shacabkayga ay dooray.
Waa idin soo dhowaynaynaa. Dalka Soomaaliya wax la qaybsada, sidaa aad geedi socodka u wadaana sii wada oo sii siyaadiya.
In dalka Soomaaliya uu federaal yahay, laba gobol ama wixii ka badan oo juqraafi ahaan isxiga, siyaasad ahaanna is-ogol inay maamul yeelan karaan.
Aato iyo Yeed, Ceel Barde waxaan ku soo arkay markaan marayay no school, no doctors, no hospital at all.
Oon u taageerno maamulka cusub ee Bakool Sare oo ka kooban saddexdaa degmo ee Ceelberde, Aato iyo Yeed. Walaalayaal, taageeradu middan miidiyaha oo keliya ma ah. Taageero waxaa loo baahan yahay dhaqaale, taageero waxaa loo baahan yahay dib u dhisid.
Axmed Nuur Sheekh Maxamed Laxos iyo ku-xigeenkiisa hambalyaan idin leeyahay.
Tahniyad ooga dirhayaa maamulka cusub ee Bakool Sare.
Derbi taagto, iskool dhisto, jid dhisto, waa sadaqa jaariya, mana go'ayso, adna faa'ida ka helay.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii lagu soo dhoweynayey maamulka Bakool Sare. Zakariya Aadan, University.
Warkii caalamka ayaa daawanaysaan oo Universal stuudiyaheeda magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Wararka kale ee ay noo soo direen wariyaasheenana waxaa ka mid ah.
Furitaanka shirweynihii saddexaad ee nabadda iyo horumarinta oo ay qabsadeen beelaha dega gobolka Maroodijeex iyo deegaanka Salaxley ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankii shirkaasi madaxda dhaqanka, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, wasiiro, xubno ka mid a asxaabta mucaaradka, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn daahfurkii shirkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha nabadda iyo horumarinta ee bulsho degta gobolka Maroodijeex iyo deegaanka Salaxley, iyo Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir oo ah guddoomiyaha guddiga xilkan wareejinaya, iyo ku-xigeenkiisa Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo ku dheeraaday ahmiyadda shirkan uu leeyahay.
Xeerkii wixii lagu dari karo iyo wixii laga bedeli karo iyo maxaa suurtogeliyey khilaaf hadduu jiray inuu dhacay, maxaase xal ah ee la samayn karaa. Waanu kaga dib noqonnay, annaguna dib eegis baanu kusii samaynay. Wixii aaraa ah ee ay noola muuqatay waa ku darnay, wixii aanu isnidhi guddidu wixii ay soo ku soo dartay farsamo wax ka saarana waa samaynay. Halkan aanu ku soo jeedin doonnaa, idinkuna aaraa'diinna iyo fikirkiinna. Ra'yigu waa wixii la isu geegeeye, wuu u furan yahay inaad ku dartaan berri marka la jeedinayo haddii Ilaahay idhaa. Waxaa noo suurto gashay in la cayimo shirka oo maanta aanu u cayinnay. Waxaanu maanta maraynaa marka laga bilaabo 7dii Oktoobar 2015, 3 bilood iyo 3 maalmood, iyadoo aanu inta badan habeen iyo maalinba shiraynay, mararka qaar habeen kasta iyo maalin kasta shiraynay. Waxaa Ilaahay mahadii ah in howlihii farsamo ee aanu ka shaqaynaynay muddadaa 3da bilood iyo 3da maalmood ah ay hadda gebagebe yihiin.
Waxaanu maanta shirweynaha Ciidagale hortiisa ka ballan qaadayna kana caddaynayna xilkii guddida inaanu shirweynihii beesha ku wareejinay. Waa kow, taasi waa ballan, waanu caddaynayna. Midna waanu ballan qaadaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaanu cuqaashii dee talada iyo arrinka waanu ku jirnaa, ka bixi mayno cuqaashii beeshaanu, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanan madheerhka intaanu fadhiisanno guddidaa radiyin oo caayin oo weliba aanu wax la qabanno oo halkan wax kala qaban kara.
Waxaan laakiin la dardaarmayaa shicibka iyo guddida. Guddida waa la dardaarmo, waxaan idhi waqtiguun iska ilaaliyo, waqtigeedu ku dhaafin dadkeenna. Shicibkaana waxaan odhan lahaa, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, dad marka la doorto waxa qurux badan in lala shaqeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, oo shirkaasi ifdiimiyey ahmiyadda uu ku leeyahay bulshada degta deegaanadaasi.
Sanadkan maanta sanad aynu dhahnaa ma jirto. Wixii lagu casriga ahaa iyo adduunka maanta ee la iskaashanayo oo ah inaynu iska kaashanay horumarkii. Waddada cadina waa calaamad wanaagsan. Waddada cad 13kii kilomitir ee ugu horreeyey innagaa xooggeenna iyo maalkeennaba ku dhisnay, waxaanay maalintaa soo gaadhay tuulada Toon bartankeeda. Xukuumad ahaanna waxa aanu samaynay intii aanu joognay iskuulka Salaxlee boardingka ah, Gaaroodi ururka la yidhaahdo baanu uga mahadnaqaynaa, muddo dhowr iyo toban sannadood ay gacanta ku soo hayeen.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddidii hore ee beeshu lahayd ee guddoomiyaha uu ahaa Rashiid Maxamed Jaambiiriyo. Waxqabadkooduna waa badnaa. Haddana waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadkii iyo hawshii intaaba ay u dhabaradegayeen.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa eedeyn u jeediyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya kadib shir jaraa'id oo ay maanta magaaladaasi ku qabteen mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Shirkani jaraa'id ee maanta bahda warfidiyeenka uu magaalada Jowhar ugu qabtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay eedeymo uu u jeediyey Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada in aysan gobolka Shabeellaha Dhexe qaybtiisa ka siinin deeqaha waxbarasho ee dalka soo gaara, islamarkaana ay dhowr jeer ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay ka codsadeen in deeqaha waxbarasho lasoo gaarsiiye ardayda ka qalin jebisa dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wuxuu ku saabsan yahay scholarshipka xaqa ay u yeelatay gobolka Shabeellada Dhexe, ay xaq u yeelatay oo mar walba wasaaradda waxbarashada ay muxuu ahaay ay tirtirayso. Ma mar maahin, laba maahin, saddex maahin. Wasaaradda waxbarashada dhowr jeer ayay ku takrifashay xuquuqdii iyo waxbarashadii scholarshipkii ay lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe u soo baxay. Waxaa u dambeeyey kii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Horey saddex jeero hore ayay u dhacday. Intaas maamulka gobolku wuxuu ka dhur sugaayey ama uu sabar ka subinaya arrintaas iyada ah in muxuu ahaay laga wada hadlo, scholarship ha noqoto, waxbarasho kale ha noqoto, waa wixii laga sugaayey wasaaradda waxbarashada. Marka ka maamul ahaan xukuumadda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in mar iyo laba iyo saddex ayna ahayn inta qaladaad laga galay oo scholarship ay lahaayeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe dad kale iyo dana gaara iyo afaare kale lagu qabsaday. Arrintaas iyada ah mas'uuliyiinta waxaan u sheegayaa wasaaradda waxbarashada in ay qaladkaas ka gashay gobolka Shabeellada Dhexe.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Guud ahaan waa nagintaa warkii caalamka, daawadayaal. Tan intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.